Daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka oo waqtiyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka xaruntiisa magaalada Muqdisho. Maanta oo Talaado ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha Julaay sanada 2017-ka. Qodobada aada warkeena ku daawan doontaana waxa ugu dooroon: dowladda Mareykanka ayaa waxay sheegtay in dowladda Soomaaliya ka taageerayso la dagaalanka argagixisada, kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu qadka telefoonka kula hadlay xogeeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka. Qabanqaabo ku aadan martigelinta shirka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa ka soconaysa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland, kadib markii dhowaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda uu sheegay in lagu qaban doono shirka golaha wasiirada. Wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in tallaabadii AMISOM ay ku wareejisay xaruntii ugu weyneed ee Jaamacadda Ummadda ay gaheer inay tahay mid muujinaysa horumar dhanka dib u soo celinta tayadii sumcaddii waxbarashada dalka Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamka aad warkeena ku daawan doontaana waxaa kamid ah: wadamada Qatar iyo Mareykanka ayaa wada gaaray heshiis ay dadaal ugu galayaan sidii loola dagaalami lahaa maalgelinta argagixisada. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan, u diyaar garooba daawadayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa maanta inuu furo kalfadhiga labaad ee aqalka sare, iyadoona halkaasi uu ka jeedin doono khudbad uu kaga hadlayo marxaladaha uu marayo dalka. Madaxweynaha ayaa dhowaan furay kalfadhiga labaad ee golaha shacabka. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qadka telefoonka kula hadlay xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka, waxayna ka wada hadleen sidii argagixisada loola dagaalami lahaa. Waatan waryaheena Aamin Ladan.
Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Mr Tillerson ayaa sheegay in dowladda Mareykanka ay ka go-an tahay in Soomaaliya ay ka taageerto qorshayaasha horumarineed ee ay hiigsanayso iyo in ay kala shaqeyso dadaalada ay dowladda federaalka Soomaaliya ku ciribtirayso kooxaha argagixisada. Tillerson oo qadka taleefonka kula hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u xaqiijiyey in Mareykanka uu si buuxda u taageerayo dadaalada nabadda iyo xasiloonida ee Soomaaliya. Ahmiyadda ugu weyn ee aan leenahay waa sugidda nabadgelyada iyo xaqiijinta in hay-adaheenna ammaan ay yihiin kuwo tayo iyo weliba tababar fiican leh. Waxaan dardar gelinaynaa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab si loo soo afjaro khatarta argagixisada, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Dowladda Mareykanka oo saaxiib dhowlo ah Soomaaliya ayaa dhowaan waxa ay ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Soomaaliya ka caawisay inay howlgallo ka fuliyaan goobo ay ku dhuumaalaysanayeen kooxda Shabaab.
Qabanqaabo ku aadan martigelinta shirka golaha wasiirada ayaa ka soconaysa magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland, kadib markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda dhowaan uu sheegay in shirka golaha wasiirada lagu qaban doono halkaasi. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo magaalada Muqdisho uga qaybgalayay shirka golaha ammaanka qaranka oo dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ayaa ugu baaqay shacabka reer Jubbaland inay u diyaar garoobaan martigelinta shirkaasi. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland waxa uu soo dhaweeyay go-aamadii kasoo baxay shirka golaha ammaanka qaranka.
Shirkii wadatashiga amniga qaranka oo dhowr maalmood magaalada Muqdisho ka socday si nabada buuna ku dhammaaday. Waxa ugu badan ee laga hadlayna waxaan qaabkii loo qaybeyn lahaa, qaabkii loo qaabayn lahaa ciidamada qalabka sida, difaaca guud ahaan, dhismaha guud ee ciidamada, kuwa dowlad goboleedyada iyo kuwa federaalkaba, amniga waddanka sidii loo sugi lahaa. Dowladdan oo laga sugayo mandatekeeda labada sano ee hore inay diyaariso ciidamadii bedel lahaa ciidanka AMISOM iyo sidii tallaabadaa hore loogu qaadi lahaa, loogu diyaargaroobi lahaa. Waxaanan isleeyahay si fiican buu guud ahaan shirkaasi ku dhammaaday, iyo qodobo badan oo masiirka ummadda Soomaaliyeed lagaga hadlayo. Waxay ku dhammaadeenna waxay ahayd guul iyo isafgarad, odayaal tashaday oo khayr ku tashaday un baan ahayn. Waxaa kaloon rabaa inaan ugu Hambalyeeyo reer Jubbaland hadday wax sheegaysa xataa at least wax run og inay sheegaan. Marka taa waxaan rabaa inaan idin caddayno in shirkaasi midnimo, wadajir, isku duubni, cadowga meel looga soo wada jeesto, horey loo dhaqaaqay inuu ahaa waxa aanu ka wada hadlaynin. Guud ahaana aan odhan karo kulligii guul buu ahaa. Madaxweynaha iyo wasaaraha iyo labada aanu diyaar garowno reer Jubbaland iyo reer Kismaayo sidii aan u soo dhoweyn lahayn, u martigelin lahayn.
Wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay tallaabadii AMISOM ay ku wareejisay xaruntii ugu weyneed ee jaamacadda ummadda ee Gaheyr ay tahay mid muujinaysa soo celinta waxbarashadii tayadii iyo sumcaddii Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan ayaa soo dhaweeyey tallaabadii AMISOM ay ku wareejisay jaamacadda ummadda ee Gaheyr.
Kambaskan oo ka mid ah toddobo ay leedahay Jaamacadda Ummadda waa kan ugu weyn, wuxuuna leeyahay baaxad 900 iyo wuxuu leeyahay 91,000, 913,500 oo mitr square ah baaxad la eg. Waa ka ugu weyn. Wuxuu bixin jiray kuliyado badan ayaa halkan laga qaadan jiray. Kambaska waxaa kaloo uu leeyahay meel ardadu ay seexato, meel wax lagu cuno, libraries iyo meel facilities kale ardayda ay ka faa'iidaystaan. Si kasta ha ahaato, Jaamacaddii Ummadda waxaa la soo celiyey 2013-kii. Maanta waxay leedahay 8 faculty, waxay leedahay 2 xarumood. Kani waxaan rajaynaynaa inuu noqdo kii saddexaad ugu weynaa. Maanta Jaamacadda Ummadda waxaa wax ka barta in ka badan 1400 arday. Waxaan rajaynayaa in ifafaalahan soo baxay uu noqdo kii dalka ku soo celinayay ilbaxnimadii iyo aqoontii iyo xirfaddii naga maqneed. Annaga xaggeenna dowladda aan matalaayo ee uu madaxa ka yahay prime ministerka ka yahay ra-iisul wasaaraha ka yahay Mudan Xasan Cali Khayre, uu ka yahay madaxweynaha Maxamed Cabdullahi Farmaajo, waxay muhiimad xoog leh oo koowaad iyo labaad iyo saddexaad siinaysaa marka laga reebo nabadgelyada iyo horumarinta dhaqaalaha waxbarashada. Taasina waa waxaa ma arkaysaa aan aaminsannahay in ay keenayso horumarka keliya ee waari karo. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay arrintan maanta dhacayso. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii ka soo qayb galay. Waxaan rajaynayaa in aan halkan haddii ilaa yidhaahdo aan ku samaysan doono xaflado tan ka duwan, aragtidan aan hadda u jeednana ka duwan, oo aan isugu hambalyayn doono kuna soo xasuusan doono waxaa hadda soo socdo. Waxay la tahay hal dardaaran oo aan rabay inaan u soo jeediyo bulshada Soomaaliyeed. Anigu waxaan aaminsanahay in marka la iskaashado la isku filnaan karo. Abiilkayga wuxuu ku wajahan yahay dadka Soomaalida ah, wuxuu ku wajahan yahay dadka aqoonta leh oo Soomaalida, wuxuu ku wajahan yahay dadka dhaqaalaha leh ee Soomaalida. Halkan in aan dhisanno waxay la tahay cid laga sugaayo ma laha. Dadka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa ayaga inay keenaan, ay ka fekeraan jaamacaddan sidii lagu dhisi lahaa intii cid kale ay noo dhisi lahayd.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa kulan la qaatay fanaaniinta ku sugan magaalada Muqdisho, waxayna ka wada hadleen doorka ay fanaaniinta ku leeyihiin wacyigelinta bulshada. Wariyeena Nuur Saciid Tahliil ayaa inoo faahfaahinaya.
Kulankan ujeedkiisu ahaa sidii ay fanaaniinta Soomaaliyeed door muuqda uga qaadan lahaayeen wacyigelinta arrimaha bulshada ee dhinaca wadaniyadda, xasiloonida iyo horumarinta caasimadda, ayuu gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabit Cabdi Maxamed waxa uu kulan la qaatay qaar ka mid ah fanaaniinta qurbo joogta ah oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir iyo xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, iyo sidoo kale qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka. Qaar ka mid ah fanaaniintii ka qayb gashay kulanka ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada horumarka dalka iyo caasimadda.
Haddii Ilahay yidhahdo heesaha hadda kadib aan soo wadno, dee waa heeso naga dhexeeya Oo aan wada qaadi doono. Waa heeso ciidanku leeyahay, heeso dalku guud ahaan leeyahay, heeso gobolka Banaadir. De isagaaba dalkii macnaha dee ugu weyn oo maaragtay runtii uu si.
Baryamaad ku dalxiisteed adigoon qurbaanin gobolkeena, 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 gobolkeena Banaadir. Waxay qayb ka ahayd dadku inay soo noqdaan. Runtii waxay qayb ka ahayd dadku inay soo noqdaan. Dadku wayna soo laabteen, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Kooda hore markaan soo baxaayay horta waan yara cabsanayay, laakiin markaan soo galay wadanka gudihiisa aad iyo aad ayaan aga helay. Amniga sidii laga sheegayo maahan, inay nabad tahay Muqdisho, Muqdishadeedii hore ee tahay.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Cabdulaahi Cilmi Xaaji Ereg iyo gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir Maluuka Dheere Cabduqaadir Dheere ayaa tilmaamay in fanaaniinta ay yihiin laf-dhabarka bulshada.
Waxaa annaga farxad weyn noo ah dhalinyaro Soomaaliyeed fanaaniin ah ka kala yimid magaalooyin kala duwan in ay magaaladan yimaadaan. Waxay noo tahay farxad, waxay noo tahay calaamad nabadeed in fanaan uu yimaado, ku soo dhiirado magaaladii, haddana codsado inuu yidhaahdo waxaan ka haysaa 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Si gaar ah aniga waxay tahay farxad gooniya maadaama fanku ay hoos imaanaya aniga.
Magaalada idinka iska leh, idinkaana nii laga rabaa qaabka lagu xasilin lahaa, kaambeynkii lagu gelin lahaa iyo horumarkeeda sidii lagu gaari lahaa. Sidaa la socotaan, fanka iyo suugaanta tuul waxa weeye haddaan Soomaali nahay dhaqan aan u leenahay in gubaabin iyo maxaa la dhahaa baraarujin iyo dardaaran intaba aan la communicate gareyno. Xornimada markaan qaadanayno waxaan u malaynayaa suugaan badanaa jirtay, haddana tii oo kale le waaye. Marka sidii magaalada gacanteena ay kusoo noqon lahayd, ay u noqon lahayd caasimad loo soo dalxiis tago ama loo soo shaqo tago, kaambeynkeedii idinkaa idinkaga fadhina haddaan nahay gobolka Banaadir.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabit Cabdi Maxamed waxa uu ka codsaday fanaaniinta Soomaaliyeed in aysan ka gaabanin sidii dhalinyarada Soomaaliyeed loogu wacyigelin lahaa dib u dhiska iyo xasiloonida dalka iyo sidoo kale dhiirigelinta doorka haweenka ee ka qayb qaadashada siyaasadda.
Waxaan ka codsanayaa dhalinyarada Soomaaliyeed maanta ee muqdishaawiyiinta ah, waxaan idinka codsanayaa dadka gaarsiin lahaa ee ku da'da ah, ee la midka ah, ku dareenka ah, waa idinka. Waxaan idinka codsanaa fadlan inaad gaarsiisaan waxa annaga gaarsiin karin oo nabadda iyo nolosha ay tahay. Taa waa codsiga koowaad. Codsiga labaad aan codsanaya waxay tahay bulshadeenna maanta meel fiican ayay maraysaa oo horumartay, laakiin fanaaniinta waxaan ka codsanayaa inay aada ugu baraarujiyaan dadka Soomaaliyeed, muqdishaawiyiinta, gabdhaha kaalinta buuxda ay leeyihiin oo ay bulshada ka qaadan karaan. Waxaa inaga dhaba kulligeena dadka kuwaan ugu jecelnahay waa walaasheena, waa hooyadeena, waa xaaskeena iyo wixii lamid ah. Qof aan ka jecelnahay ma laha. Maxaa noo diidaya marka inayna maamulaan? Aan u turjinna marka inay ayagana maamulaan. Marka ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan taa kusoo gabagabeeyey. Soomaaliya waxaan hubaa meesha Soomaaliya riyadayda, anitayda iyo dhammaan riyadiina inay Soomaaliya gaarayso insha Allah haddii kaalinta gabdhaha Soomaaliyeed aada loo baraarujiyo.
Nuur Saciid Taaliil, Raadiyo iyo TV Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Xubno ka tirsan baarlamankii sagaalaad ayaa soo dhaweeyay waxqabadka xukuumadda, waxayna xukuumadda ugu baaqeen inay si hufan ugu shaqeeyaan shacabkooda. Xildhibaan hore Samaan Sheekh Daayir iyo xildhibaan Cumar Cali oo ka tirsanaa baarlamankii sagaalaad ayaa sheegay inay xukuumaddu ku guuleysatay amniga, dhaqaalaha iyo waxyaabo kale.
Amniga markaan ka hadlayno waa markii ugu horreysay oo caasimadan Muqdisho oo federaalka uu degan yahay hadda loo sameeyo ciidamo gaar ah oo xasiliya, maxaan ku idhahdaa, caasimadda gogosha waa dowladda federaalka. Taa ma jirin wixii ka horreeyey xukuumaddan hadda uu ra-iisul wasaare ka yahay Khayre, iyadaa diyaarisay. Waxaan isleeyahay muddadii gaabneedu hadda ay shaqeynayaan ciidamadaas Wax la taaban karay qabteen. Mushkiladii badneed, qoryihii magaalada lagu sitay, dilalkii badnaayoo maxaanku idhaahdaa ka dhici jiray magaalada gudaheeda oo siyaabo badan isugu jiray, welwelkii dadka ay qabeen, wixii oo dhan hoos bay u dhaceen. Tallaabadaas waxay noqotay tallaabo u jihaysan in muddo dhow la gaaro in xasilooni buuxda ay kusoo dabaasho caasimadda. Waxaan arkaynaa muddadii yarada dowladda ay jirtay in la qaaday tallaabooyin wax looga qabanayo dhaqaalaha, ha ahaato cashuur ururinta, ha ahaato diyaarinta iyo abaabulka maxaanku idhaahdaa hay-adaha cashuurta bixiya oo in badan oo ka mid ah ay ka maqan yihiin saaxada cashuur bixinta, oo hadda sidii doraato shirkii aeroboorka lagu qabto uu ka hadlaya wasiirka maaliyadda iyo wasiirada kale oo la jiray. Xalano keliya waxaa degan 157 shirkadood oo ka shaqeysta waddanka, iyaga iyo shaqaalahooda iyo dadka ka shaqeeya midna aan cashuur laga qaadin, iyo iyaga hawsha ay hayaan, oo hadda wasaaradda maaliyadda ay abaabushay oo maxaan ku idhaahdaa loo amray inay bixiyaan cashuurii qaranka uu kulaha ku waajibay. Mudane, magacayga waa mudane ex xildhibaan Samaan Maxamed Sheekh Daahir. Barnaamij aan ka hadlayana waa waxqabadka dowladda muddadii ay jirtay. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Laga bilaabo maalintii la doortay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadibna uu ra-iisul wasaare soo magacaabay, xukuumaddii tan iyo waagaas oo muddo 2 bilood 3 bilood intaan u malaynayo inay shaqaysay, waxaa noo muuqda iftiin dowladnimo. Xaqiiqdii taa ayaynu doonaynaa inaan la qeybsanno ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, maadaama aan nahay siyaasiyiintii ee dalkan usoo dakanoobay, maxay ahayd wax badanna kala socday siyaasadda dalka. Kadib markaan u kuurgalnay guud ahaan howlaha socdo xukuumadda iyo dadaalka dheeraadku ay waddo, waxaa noo soo baxday waxaan laga aamusi karin in la taageero mooye. Taageeradaasna waa taageero maxay aheeto aan wax interesti ah oo gaar ah annaga aan ku wadanno aysan jirin haba yaraatee.
Wasiirka dhalinyarada ee cayaaraha Jubbaland ayaa magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo kusoo xiray tartan kubadda cagta ah oo ujeedkiisu ahaa isdhexgalka bulshada. Wariyaheena Cumar Cayduruus ayaa warbixinta warkaasi Garbahaarey inooga soo diray.
Tartankan kubadda cagta ay ku loolamayeen labada naadi ee ka wada tirsan ciyaartoyda Jubbaland ee kala matalayay degmada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose iyo degmada Baardhere ee gobolka Gedo, islamarkaana ku dhex martay garoonka kubadda cagta ee degmada Baardhere ee gobolka Gedo. Waxaana usoo daawasho tegey dadweyne aad u badan oo ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee degmada Baardhere, mas-uuliyiin ka socday Jubbaland, gaar ahaan wasaaradda amniga iyo wasaaradda dhalinyarada isboortiska, iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Baardhere iyo kan gobolka Gedo. Ciyaartan oo ahayd mid xiise badan ayaa qaybtii hore ciyaarta naadiga degmada Baardhere ay dhaliyeen 3 goolo degdega, halka qaybtii labaad ee ciyaarta naadigii mataliya degmada Kismaayo ay dhaliyeen 4 gool oo isxigxigay, waxaana halkaasi ay guusha ku raacday naadiga mataliya degmada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose oo ciyaarta ku soo ilaatay 3-4. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi koobkii ay xaq u lahaayeen lagu guddoonsiiyey naadigii mataliya degmada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Cabdulaahi Nuur Xasan Cadow, guddoomiyaha degmada Baardhere, ayaa goobta ka hadlay, waxauna sheegay in bulshada iyo sidoo kale maamulka degmada Baardhere ay guul u tahay martigelinta ciyaartan dhex martay degmooyinka Kismaayo iyo degmada Baardhere ee gobolka Gedo. Waxaana dhankiisa goobta ka hadlay ugu dambeyntii wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Jubbaland, mudane Maxamed Cabdi Kaliil.
Banooniga sidiisaba waxaa weeye madow iyo caddaan, nin bay guusha raacaysaa. Waxay ku kala badatay 4-3, oo afarta ay guusha ku raacday ciyaartooydii degmada Kismaayo, ayadoo aana ku guddoonsiin doono abaalmarintii loogu talagalay. Waxaa la rabaa marka ciyaarahan way socon doonaan, Baar Dheerena waxay tegi doontaa Kismaayo hadduu Ilaah yidhaahdo. Shacabkana waxaa la rabaa isdhexgalka asaga ah iyo ciyaartooydaba inay isaga qayb qaataan. Haddana hadduu Ilaah yidhaahdo ciyaartanadii waxay noogu dhammaatay sida ayada ah. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa wasiiru dowlaha oo guddoonsiin doona koobka ciddi guulaysatay.
Maanta waa maalin la odhan karo waa maalin qarannimadii Soomaaliya ay dib u soo noqotay, gaar ahaan degmada Baardheerana ay qaaday koobka nabadda.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana muxuu ahaa gudo geli doonnaa kooxdii guulaysatay, waxaan guddoonsiin doonnaa koobka. Aad baa u mahadsantihiin.
Cumar Caydurus Axmed, warbaahinta qaranka, degmada Baardheere ee gobolka Gedo.
Howlo isugu jira burburin iyo goobaha sida nidaam darrada ah ku yaala magaalada Garowe ee xarunta maamulka Jubbaland iyo bixinta wadooyin cusub ayaa ka bilowtay magaalada Garowe. Waa kan wariyaheena Yuusuf Maxamed ayaa warbixinta warkaasi inoo soo diray.
Burburinta guryaha yeelayaasha sharci darrada ah iyo furista wadooyin muhiim ah oo u baxa dhinacyada magaalada ayaa laga sameeyey xaafado ka mid ah magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, iyadoona ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka socotay maamulka degmada Garowe. Xasan Maxamed Ciise Goodir, duqa caasimadda Puntland ee Garowe, oo saxaafadda kula hadlay xafiiskiisa howlgalkan burburinta kadib, waxa uu fariin u diray dadka sida sharci darrada u dega wadooyinka ka dhexeeya bulshada, xusayna inay burburin doonaan dhismahooda kadib.
Halka fariinta aan ka gudbinayo dhinaca wadooyinka wax kale ma aha, waa in qofna uusan ku badbaadayn in waddo intuu soo galo 10 centimeter haddaad soo geshid waa la jebinaya gurigaaga, haddaad shub ka samaysidna waa la jebinayaa. Waxba waqti ha iskaga dhumin, waxba cid ha ka hor imaan, adigu xarig ha ku gelin, ganaax ha ku gelin. Waxa weeye cid kuu daynaysaa ma jidho. Haddeerana shaqooyinka socdaan, waana soo burburinay qaybihii ugu horreeyey, kuwa kalena waa burburinaynaa. Hadde waxa weeye waa hantidaadi oo aada ugu tala gashay inay khasaadho waxa aada waddo gelisay. Horeyna waa kaaga dignay, dadweynaha waa uga dignay, haddana waa uga digay. Arrintaas waxa weeye waddo Garowe ah cid xiri ka dhaa ma jidho, cid kusoo durki ka dhaana ma jidho. Waana wax maaragtay aan laga yaabayn in cidina ku badbaado. Kulli mitir baan saaraynaa gurigii, wax yar guryaha kasoo hormara waa jebinayna. Agoon baa lahayd, dhaqaalo badan baa ku baxay, waa shub, waa dabaq, qof muxtarimaa lahaa laga xishoodo, intaa midna ma jiro.
Duqa degmada Garowe Xasan Maxamed Ciise Goodir waxa uu dhanka kale ka hadlay adkeynta ammaanka caasimadda Puntland iyo dardargelinteeda, digniinna u diray cid kasta oo hub sharci darro ah ku dhex qaadata gudaha magaalada, siina raaciyey inay soo baxeen amaro adagay.
Qoryahana waa la mamnuucay. Dadka macawisaha sita ama sarweelada dharka carabiga wata oo qoryaha wata, digniin baan halkaan uga diray. Digniintaan u diraynaa waxa weeye qori magaaladan in lagu sito lama ogola, waa la mamnuucay, waana la saxeexay warqadaas. Ciidamadu hadday ku qabtaanna qoriga lagu celin mayo, adigu haddaad ku dagaalantidna waad ku dhimanaysaa, waana lagugu dilayaa. Go-aankaasna waa dhacay, waa midaan laga noqonayn. Amniga dadweynaheena ku jira, wixii dadka dantiisa ku jidhana cidna uga hamran mayno, waa fulinaynaa. Guddiga amnigaana sidaas go-aan ku gaaray, waana la saxeexay, shaqadaasna way bilaabatay.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka, magaalada Garowe.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa TV-ga qaranka xaruntiisa magaalada Muqdisho. Qodobada gudaha ayaa daawateen, iminkisa akhbaaraadka caalamka. Wadamada Qatar iyo Mareykanka ayaa wada gaaray heshiis ay dadaal ugu galayaan sidii loola dagaalami lahaa maalgelinta argagixisada. Heshiiskan waxaa magaalada Dooxa ku saxiixay xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka oo booqasho ku jooga Dooxa. Heshiiskan ayaa imaanaya xilli ay xiisad ka dhex aloolsan tahay Qatar iyo wadamada Carabta ay deriska yihiin oo Sacuudiga uu ka mid yahay. Wadamadan ayaa xiriirka u jiray Qatar kadib markii ay ku eedeeyeen in Qatar ay taageerto kooxaha argagixisada ee Bariga Dhexe. Qatar ayaa beenisay dhammaan eedeymihii loo soo jeediyey. Dadka ka faallooda arrimaha Bariga Dhexe waxa ay sheegeen in heshiiskan ay dowladda Qatar la gashay Mareykanka uu muujinayo in xukuumadda Dooxa in lagu aamini karo la dagaalanka argagixisada. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ayaa sheegay in heshiiskani uu saameyn ku yeelan doono argagixisada, korna u qaadi doono la dagaalanka argagixisada. Warkii caalamka oo idinkaga imaanayay muuqaal baahiyaha qaranka xaruntiisa magaalada Muqdisho, warkii waa inaga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena.